Asalaamu calaykum doctors, aad baan idin salaamay, soo dhawaada. Waxaynu ku guda jiray casharadeenii neurophysiology-ga. Hore waxaynu soo qaadanay structure and function of neuronkii. Maanta waxaan isla eegi doonaa waxa la dhaho neuroglia. Neurogliadu waa maxay haddaba? Neuronku maadaama uu design garaysan yahay ama u qaabaysan yahay gudbinta fariimaha iyo waxa weeye dhammaan qaybihii kala duwanaa ee jirka inuu fariin iskaga gudbiyo. Dabcan fariin markuu gudbinayo tamar baa la isticmaalayaa, waxa weeye waste productyadii baa la soo saarayaa. Waxaas oo dhan waxaa jira waxyaabo neuronka markaa caawinaya oo nutrientskii ka caawinaya, waste productkii ka caawinaya, repair hadduu u baahan yahay ka caawinaya ama regeneration uu sameynaya haddii damage yimaado oo kale. Yacni waxyaabahaas oo dhan ka caawinaya, structure-kii ka caawinaya, homeostasiskii ka caawinaya. Marka dhammaan cellska sidaa u caawinaya ee waxa weeye ka taageeraya dhinac walba neuronka ayaa loo yaqaanaa neuroglia ama glial cells ama glia ama nerve glue baa la dhahaa. Structure ahaan waxaa la dhahaa iyagu kama tirsana neuronka, laakiin shaqadii neuronka ayay caawiyaan oo xaggee nafaqadii tahay, haddii repairing tahay, haddii immune defense ay tahay oo difaaci jirka nooc neuroglial cellska ayaa ka caawiya haddii waxyaabo foreign substance ay neuronkii soo galaan oo ay isdhahaan khalkhaliya. Marka cellskaas ayaynu maanta doonayna isla eegno. Neuroglia cellsku waa horta waa supportive cells weeye. Waxaa la dhahaa halkii neuron waxaa laga helaa 10 glial cells oo caawinaya, shaqooyin kala duwan ka caawinaya iyagu, laakiin directly uguma lug laha oo kama qayb qaataan gudbinta fariimaha iyo signalkii, transduction of signalkii kama qayb qaataan, laakiin waxyaabihii kale oo dhan bay ka caawiyaan. Qaybo fara badan bay markaa leeyihiin waxa weeye neuroglial cellsku. Marka aynu kala qaybinayno waxaynu kala eegaynaa nooca neuroglia ama glial cellska laga helo peripheral nervous systemka iyo nooca laga helo central nervous systemka. Caadiyan labadii qaybood ee nervous systemka u kala bixi jiray ayaa waxa weeye glial cellska mid walba laga helaan ay khaas u tahay. Marka peripheralka marka la joogo waxaa laga helaa laba nooc oo glial cells ah. Mid waxaa loo yaqaanaa Schwann cells, midna waxaa la dhahaa satellite cells. Schwann cellsku waa maxay haddaba? Schwann cellsku waa unugyada soo saara waxaa la dhaho myelin. Myelintu waa sheet ama waa waxa weeye, maxaanu dhahnaa talow, tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano xasaw, waayarku wuxuu ka kooban yahay xasaw. Xasawdu saas oo kale u taalaa. Xasawdaas waxaa jira lakab yaroo caaga oo kusoo duuban waxa weeye xasawda. Lakabka yare caagka waa insulator weeyo, ma gudbiyo isagu dabkii ma gudbiyo, keliya uun wuxuu uu taageeraa uga soo dahaaran yahay xasawdii. Marka lakabkan yaree sare ee caaga ka samaysan ee xasawda kusoo wareejisan, lakabka baasaa kusoo wareejisan xasawda. Neuroniskeenana marka la joogo, neerfihii markuu sidan yahay, this is the nerve, nervekii waa kaa, this is the dendrites, this is the axon. Haddaba axonkaa dheer waxaa jira bahal yar oo ka samaysan lipids oo saa ugu soo wareejisan. That is called what? Myelin. Waa sheet yar oo lakab yar oo baruur ah ama lipid ka samaysan, iyo lipidka ugu badan uu ka samaysan yahay cholesterol iyo phospholipid uu yahay iyo proteins, kaasoo kusoo wareejisan dabcan waxa weeye waxa loo yaqaano axonkii. Tusaale ahaan oo kale sawirkan oo kale halkan waxaad ku haysataa, this is the axon of neuron. Waxaa jira lakab yar oo kusoo wareejisan, lakabka yar baa la dhahaa myelination la dhahaa. Shaqo muhiim ayuu qabtaa unuga iyo neuronka uu qabtaa, waynu soo arki doonaa. Haddaba produce myelin in peripheral nervous system. Marka peripheral nervous systemka la joogo, Schwann cellsku waxay soo saaraan myelinta peripheral nervous systemka ayay soo saaraan. Haddii lagu weydiiyo "What are the myelination of peripheral nervous system?", that is called Schwann cells. Marka myelintaasi waa Walax ka samaysan lipid oo mainly ah cholesterol iyo phospholipid 70%. Proteins baa sidoo kale ka samaysan tahay. Shaqada ay u jirtaana waa maxay? Shaqada ugu weyn ee myelintuna waa inay u qaado kor speedka signalka, inay dedejiso markaba in fariintii la gudbiyo ayay ka qayb qaadataa. Waa bahalahan yaryar burburanay sidaa u saarsaaran axon of neuronka. That is called what? Taasaa loo yaqaana waxaa la dhaho myelin la dhahaa. Qodobka labaad ama cellska labaad ee waxa weeye glial cells ee laga helo peripheral nervous systemka waxaa ka mid ah satellite cells. Satellite cellsku maxay sameeyaan iyagu? Waxa ay sameeyaan oo ay kusoo dahaaran yihiin dorsal rootka iyo cranial nerve ganglia. Gangliyooyinka ganglia waa cell bodyga ay leedahay peripheral nervous systemka ayaa ganglia la dhahaa. Marka satellite cellskuna waxaa laga helaa cranial nerveska gangliyadooda oo dhan waxaa ku jira satellite cells. Sidoo kale dorsal rootka dorsal root gangliana waa laga helaa. Waayahay, intaas waxaanu kaga imanaynaa waxaa la dhaho peripheralkii. Haddaba waxaynu geli doonaa centralka ama central nervous systemka noocyada kala duwan ee laga helo. Waxyaabaha central nervous systemka laga helo maxaa kamid ah? Astrocytes baa kamid ah. Astrocytesku tusaale ahaan oo kale waa cells like sida star oo kale ah. It looks like that. That's the star. That's the fibers of astrocytes. They look like star oo kale ayay u egyihiin ama xidig oo kale weeye. Shaqadooduna waa maxay? Horta marka centralka la joogo, nooca glial cells ee ugu badan central nervous systemka waa astrocyteska. Shaqada ugu muhiimsan ay inoo hayaanna waa maxay? Waxa ay taageero fiican ay siiyaan oo taageeraan oo adkaanshiyo iyo structure ay siiyaan maskaxdii ayay siiyaan. Waxyaabo fara badan bay ka caawiyaan. Sidoo kale waxyaabaha ay central nervous systemka astrocytesku ay ka caawiyaan waxaa ka mid ah neurative support, oo waxyaabihii neuronka haddii nafaqadii tahay, oxygentii, gaasiskii, nutrientskii, glucosekii, waxyaabihii kala duwanaayo oo dhan astrocyteskan ayaa ka caawiya. Waayahay, shaqooyinka kale ee ay qabtaan maxaa ka mid ah? Waa buffer effect bay leeyihiin, oo inay isku spatial buffering effect, oo ah inay isku dheelitiraan, saameyn isku dheelitirnaaneed oo potassiumta waxa weeye unuga ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan reuptake of neurotransmitterska, qaadista neurotransmitterska. Waxa ay muhiim u yihiin oo ay aad u caawiyaan oo ka qayb qaataan waxa loo yaqaano blood brain barrier. Waxaa la dhaho blood brain barrier ayay ka qayb qaataan, oo ah lakab adag oo ka hortaga in waxyaabo walba ay iska soo galaan maskaxdii. Maskaxdu waxay leedahay lakab yacni very tough ah oo aad iskugu dhegan oo cellska uu ka samaysan yahay lakabkaas uu aad ay iskugu dhegan yihiin, kaasoo muhiim u ah inuu ka caawiyo maskaxdii inaan wax walba iska soo gelin, yacni electrolyteski haddii yacni chemical chemistryga qulubka dhiigga iyo waxa weeye ionskii kala duwanaya jirku haddii ay isbedelaan inaanay saameynin waxa weeye maskaxdii, oo ionska qaarkood kama gudbi karaan. Sidoo kale waxyaabihii pathogenska ahaa ee microorganismska inaanay iska soo gelinin, waxa la dhaho maskaxda aan iska soo gelin. Marka waxyaabo fara badan ayay muhiim u yihiin blood brain barrierkaas. Marka brain barrierkana waxyaaba meelaha laga helo waxaa kamid ah astrocyteska ayaa sameeya. Neurogenesis ay ka qayb qaadataa iyo samaysanka neuronka, detoxification iyo neuronka waxyaabihii detoxification uu sameeyo, waxyaabihii sunta ahaa uu iska saaro ayay ka qayb qaataa. In waxa weeye neuronku uu soo daayo ama ay ka qayb qaataan neuronku inuu loo sii daayo oo yacni waxyaabo growth factors sida noocyada growth factorska BDNF iyo GDNF, waxyaabahaas oo dhan waa growth factors ka qayb qaata inay regeneration ay ku sameeyaan neuronkii. Formation of synapseski, synapseska ama spacekii u dhexeeyay waxa weeye laba neuron spacekii ku wada xidhan, that's the synapse. Marka synapsigana samaysankoodii waxaa ka qayb qaadata waxaa la dhaho astrocyteska ayaa ka qayb qaata. Sidoo kale researchida calaamada su-aashan waxay noo sheegaysaa inuu research ku socdo ah in waxa weeye astrocytesku ay yihiin neuro stem cells, yacni stem cell soo saari karaya neuron ama neural soo saari karaya ayaa research ka socdaa. Marka weli laguma guuleysan, laakiin still research ku ka socdaa.
Waayahay, haddaba waxaynu isla soo aragnay peripheral nervous systemka marka la joogo myelinationkiisa inay soo saarto Schwann cells. Haddaba marka laga hadlayo central nervous systemkana, waxa weeye axonkiisa myelin sheath ama lakabka yar ee lipidka ka samaysan ee kusoo wareejisan, cidda waxaa sameeya ayaa loo yaqaanaa oligodendrocytes. What is oligodendrocytes? Waa cells that form central nervous system myelination. Waa cellska sameeya myelinationka central nervous systemka kusoo dahaara. That's the concept of oligodendrocytes. Weliba myelinkaasina waa insulate weeye, oo yacni waxyaabihii waxba kama gudbi karaan oo heatkii oo kale ma gudbinayso. Waa insulate group of neurons weeye, kuwaasoo from each other, midba midka kale waxa weeye uu insulator ku yahay, waxba u gudbinaynin. Oligodendrocyteskuna waa cellska sameeya myelin sheathda cover garaysa axonka central nervous systemka. Cellska kale ee neuroglia ee laga helo central nervous systemka waxaa kamid ah microglia. Microgliadu haddaan siro concept kugu sheego, waa nooca macrophage. Macrophage waad garanaysaan, waa phagocytic cellska nooc kamid ah. Waxaa la dhaho innate immunity ayuu ka tirsan yahay, waa cellska innate immunity-ga. Marka microgliadaasi waa macrophage sameeye, waa macrophage-ka laga helo maskaxda. Macrophageska waxaan filayaa haddaad ku noqotaan channelkeena qeybta waxa weeye shortiska ayaanu ku yara sharaxaynaa noocyada macrophageska. Marka halkaa ugu laabta. Microgliadu marka waa nooca macrophage ee laga helo maskaxda. Waa scavenging bay sameeyaan. Maxay sameeyaan? Removing debris after infection, injury or neural death. Haddii waxa weeye waxyaabo infectionisa ama yani foreign substance ama pathogen ah uu neuronkii soo galo, ayay burburiyaan oo meesha ay ka saaraan. Haddii injury ku yimaado iyo haddii neural death ay timaadaba, iyaga ayaa shaqeeya. Waxay u dhaqmaan immune cellska laga helo central nervous systemka. Waxyaabaha ugu muhiimsan, glial cellska ugu muhiimsan marka central nervous systemka la joogo, waxaa kamid ah epidermal cells. Epidermal cellsku way qaybo fara badan yihiin. Waxaa kamid ah epidermocytes, waxaa kamid ah tanycytes, waxaa kamid ah choroidal epithelial cell baa kamid ah. Dhammaantood shaqooyinkoodan haddaba eegayna iyo muhiimadda uu leeyahay epidermal cellsku. Haddaba epidermal cellsku waa horta waa cellskan waxa ay sameeyaan epithelial lakab yar oo epithelial layer, yacni wuxuu ka samaysan yahay nooc tissue-ga kamida oo loo yaqaano la dhaho ciliated cuboidal epithelial cell weeye. Yacni waxay sameeyaan membrane yar oo ama lakab yar oo khafiifa, kaasoo u dhexeeya central nervous systemka iyo cerebrospinal fluidka. Yacni lakabka u dhexeeya ama epithelial layerka cellska ee u dhexeeya kala qaybiya central nervous systemka iyo cerebrospinal fluidka waxaa sameeya epidermal cellska ayaa sameeya. Sidoo kale epidermal cellsku waxa ay aad muhiim ugu yihiin oo ka qayb qaataan oo ay caawiyaan circulation of cerebrospinal fluid, yacni circulationka iyo waxa weeye soo saarista fluidkan cerebrospinal fluidka loo yaqaano ee laga helo spinal cordka laga helo, ayay circulationkiisii iyo wareegiisii ayay caawiyaan, productionkiisa ayay ka qayb qaataan iyo soo saaristiisii iyo samaysankiisii. Waxay ka qayb qaataan absorption, haddii uu bato kale inay absorption gareeyaan oo nuugaan, iyo waxyaabo kale oo fara badan oo inay regulate gareeyaan circulationka ayay ka qayb qaataan. Marka ujeedada ugu weyn ee epidermal cellska, shaqadooda ugu weyn waa maxay? Waa in ay waxa weeye caawiyaan oo regulate gareeyaan circulationka cerebrospinal fluidka iyo inay kala qaybiyaan central nervous systemka iyo cerebrospinal fluidka, ay kala saaraan oo kala qaybiyaan. Markaas sidoo kale absorptive role bay leeyihiin oo way nuugaan haddii fluidka uu fara badan yahay oo kale, si aan fluidka faraha badan looma baahna. Production way ka qayb qaataan cerebrospinal fluidkina iyaga ayaa soo saara epidermal cellsku, oo waxaa laga helaa fluidka meelo cayiman sida ventral cavity maskaxda oo kale. Neural stem cell inay yihiin iyagana research baa ka socda oo weli laakiin laguma guuleysan. Way noqon karaan mana noqon karaan. Marka weli research baa ka socda inay noqdaan neural stem cells, cells soo saari karaan neuron.
Haddaba waxaa jira xanuun la dhaho Alzheimer's disease. Alzheimer's disease-ku waa xanuun maskaxda ku dhaca, kaasoo keena in qofka ay lunto memorygiisii iyo awooddu wax ku xasuusanaya meesha ka baxdo. Marka awooddaasi sidee bay meesha uga baxaysa ayaa isweydiin mudan. Marka Alzheimer's disease problemku iyo dhibaatadu waxay ka taagan tahay, horto disruption ayaa iyo khalkhal ayaa wuxuu ku dhacayaa cytoskeletonka. Cytoskeletonkuna qaybo kala duwan bay lahayd. Waxaa jirtay microfilament, macrofilament, neurofilament. Kuwaas ayaa disruption ku dhacaya. Kuwaas cytoskeletonkaas oo laga helo kuwa ku yaala in cerebral cortex, qaybta maskaxda ee cerebrumta, qaybtaas oo waxa weeye ah qaybta cognitive functionka ah ee qaybta maskaxda ee cognitive-ka ah ama qaybta ka shaqeysa waxa weeye waxyaabahan shaqooyinka kala duwan ee maskaxda. Haddaba sidee buu dhacay? Waxaa jira borotiin la dhaho tau protein la dhaho baa jira. Borotiinkaasi waa bridge isku xidha microtubuleska axonku ka kooban yahay. Markii aynu soo arkaynay axonka, axon of neuronska, markaynu structure of neuronka ku jiray, waxaynu isla soo hadal qaadnay waxaa la dhaho axon. Axonkuna dhexdiisa waxaa laga heli jiray microtubules. Microtubuleskaasina waxay ka koobnaayeen proteins sida dynein proteins, kinesin proteins, kuwaasoo waxyaabihii kala duwanaa ee cellka ama nucleuska neuronka lagu sameeyo sida neurotransmitterka oo kale xambaari jiray oo terminal of neuronka geen jiray. Marka waxaa jira markaa yacni proteinska microtubuleska yaryar, waxaa jira protein ku xidhan oo ka qayb qaata in ay straight ahaadaan oo isku si toosa oo parallel ah ay midba midka kale ugu xidhnaado. In protein baa caawiya. Marka proteinkaas accumulation waxaa jira markaa waxa la dhaho amyloid protein kalaa jira. Amyloidka proteinkaasa wuxuu ku badanayaa cell bodyga ama nucleus neuronka ayuu ku badanayaa. Marka haddaba amyloid proteinkaasi marka uu bato, wuxuu keenayaa proteinkii isku hayay microtubuleski isku hayay oo inay straight ahaadaan oo parallel ahaadaan, micro kii sababayay, proteinkii sababayay tau proteinkaasi inuu meesha ka baxo. Marka uu ka baxo maxaa dhacaya? Waxaa samaysmaya waxa la dhaho neurofibrillary tangle formation baa dhacaya, kaasoo keenaya inay daciifto axonkii, ay daciifto oo ay ku guuldareysto impediments of information flow, in waxa weeye xogtii ay si fiican uga gudubto oo ay xogtii si fiican u haysto, taasoo hoos u dhigaysa. Taana waxaa keenaysa hadhow waxaa ka dhalanaya aakhirka dementia. Marka si guud Alzheimer's disease dhibaatadu waa dementia. Dementia waxaa Soomaaliga lagu dhahaa asaasa, qofku inuu waxba xasuusan waayo ama memory losskiisi uu ku dhaco oo waxa weeye xasuustiisa ay markaas ay hoos u dhacdo. Marka waxyaabaha waxa weeye dhibaatooyinku ay ka mid tahay neuronska dhibaatooyinka ku dhacay ay ka mid tahay Alzheimer's disease-ku. Si madax bannaan waynu dhigan doonaa casharadeena neurophysiology waynu ku arki doonaa insha Allah. Haddina hore uga socon, waxaa jira xanuun la dhaho multiple sclerosis. Multiple sclerosis waa xanuun caana, MS baa la dhahaa. Waa autoimmune disorder, waa falgal difaaca jidhkeena ayaa falgal khaldan qaadanaya ama fariin khaldan ayuu qaadanaya, kabacdi wuxuu burburinayaa myelintii kusoo wareejisnayd waxaa loo yaqaano axonka oo labada qaybooda. Weliba marka la joogo central nervous systemka, noocii myelination ee central nervous systemka kusoo wareejisnayd. Okay, let us say this is a neuron. Waayahay, this is a neuron. Neuronka qaybtan dheer waxaa la dhahaa axon. Axontaas waxaa jira lakab yar oo lipid ah oo saa ugu soo wareejisan oo ka qayb qaata inuu kor u qaado speedka, xawaaraha fariinta halkan maraysa ayuu kor u qaadaya. Marka difaaca jirkeena ayaa falgal khaldan qaadanaya ama fariin khaldan, kabacdi wuxuu burburinayaa myelinationka, weliba central nervous systemka kuwa ah.
Yaa samayn jiray central nervous systemka myelinationkiisa? Oligodendrocytes. Marka kuwaasi marka ay meesha ka baxaan, maxaa dhacaya? Xanuunka la dhaho multiple sclerosis. Sidee ku dhacaya? Degeneration of myelin sheath. Marka myelin sheath meesha ay ka baxdo, myelin sheath ayaa burburaysa, then meeshii ayay ka baxaysaa, then meeshii waxaa proliferation sameynaya oo meeshii ay ka baxay soo buuxinaya astrocytes. Astrocyteskana waxay sameynayaan waxa la dhaho scar. Scarkaasina waxa uu kharibayaa oo uu hoos u dhigayaa fariintii, conduction of impulseska, fariintii la gudbinayay dhex marisay markaas axonka. Sclerosis micnaheedu waa maxay? Scar. Myelintii ayaa waxay noqonaysaa scar, taasoo aan gudbin karaynin wixii fariintii markaas aan gudbin karayn. Waxaa jira waxa la dhaho Guillain, xanuun kale oo ku dhaca myelinationka peripheral nervous systemka oo loo yaqaano Guillain-Barré syndrome. Hargeysa Hospital Group waan ku arkay qof la dhibaataysan xanuunkan ama syndrome-kan la dhaho Guillain-Barré syndrome. Guillain-Barré syndrome isaguna waa autoimmune disorder, waa xaalad uu difaaci jirka uu falgal khaldan qaadanayo, then uu waxa weeye isagoo falgalka khaldan intuu qaatay uu wuxuu weerarayaa myelinta laga helo peripheral nervous systemka. Multiple sclerosis waa central nervous system, Guillain-Barré syndrome-na waa peripheral nervous system. Antibodies against the proteins of the myelin sheath of the peripheral nervous systemka ayaa antibodies ayaa waxay antibodieskaasi weerarayaan oo si khaldan ay weerarayaan myelin sheath peripheral nervous systemka. Maxaa dhacaya? Demyelination baa dhacaya. Demyelination-kaasina waxay keenaysaa in waxa weeye uu hoos u dhaco gudbinta fariintii, taasina ay keento dabcan waxa weeye in si fiican loo innervate gareyn kara waayo muscleskii oo fariintii muscleskii ay si fiican u qaadan waayaan, taana ay ka dhalato paralysis oo qofku meel ma dhaqaajin karayo, Guillain-Barré syndrome. Waayo, intaas waxaanu kusoo ururinaynaa waxaa loo yaqaano neuroglial cells. Ayaad baad mahadsantihiin.